Ilkihii weli kamay dhicin, haddana ijaasadii buu helay iyo shahaadadii. Maasha Allah, Allahu akbar u dhaha. Allahu akbar. Fadhiiso, Allah ha ku barakeeyo. Axmed Abshir Saciid, Axmed Abshir Saciid, maasha Allah. Waa isaguna waa la mid weeye, waa ilmo yar weeye. Waad u jeedaan cilmiga waxa weeye yaryaraan ma leh, yaraantaaba cilmiga lagu bartaa. Maxamed Sulaymaan Cali, Maxamed Sulaymaan Cali, soo istaag halkan adeer. Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu ku guulaystay shahaadadii iyo ijaasadaas. Maasha Allah, hambalyo, baaraka Allahu fiik. Waay, Mubaarik Maxamuud Muuse, Mubaarik Maxamuud Muuse, u fiirso, waa ilmo yar, waa baby, 5 jir ama 6 jir weeye. Subxaan Allah, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah. Maxamed Axmed Sulaymaan, Maxamed Axmed Sulaymaan, Maxamed Axmed Sulaymaan, maasha Allah, maasha Allah, waa la mid. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Cabdifataax Maxamed Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ma jooga miya? Cabdifataax Maxamed Yuusuf, waayahay. Allahuma salli calaa rasuulillah. Sidiiq Aadan Xasan, Sidiiq Aadan Xasan, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Waa ubadkeennii, maa sha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Carafaad Maxamuud Muuse, Carafaad Maxamuud Muuse, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, Allah ha barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, maa sha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha ku barakeeyo adeer. Arday aad u firfircoon buu ahaa ardaygaasi, su'aalaha si wanaagsan uga jawaabi jiray. Maxamed Muuse Haybe, Maxamed Muuse Haybe, mee Maxamed Muuse? Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, Allah ku barakeeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Cabdiraxmaan Abshir Saciid, Cabdiraxmaan Abshir Saciid, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, Allah ku barakeeyo. Idris Abshir Saciid, waa walaalo. Idris Abshir Saciid, waa qoys dhan weeyaan maanta qalin jabiyey. Allah ha barakeeyo, maa sha Allah. Ilma Abshir, Allah idin barakeeyo. Sharmaarke Maxamed Cabdilaahi, Sharmaarke Maxamed Cabdilaahi, maa sha Allah, ninkaa yar xaafid buu ahaa, Allah ha barakeeyo, jazaahu Allahu khayr. Khadar Cabdi Axmed, Khadar Cabdi Axmed, Khadar Cabdi Axmed, maa sha Allah, Allah ha barakeeyo, maa sha Allah, maa sha Allah. Cabdiraxmaan Faysal Saalim, Cabdiraxmaan Faysal Saalim, Cabdiraxmaan Faysal Saalim, waa la mid, waa 6 jir hadduu ugu bato weeye. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Xariir Maxamed Xariir, Xariir Maxamed Xariir, maa sha Allah. Waad arkaysaan, waad arkaysaan isha macalina. Allah ha barakeeyo, aamiin u dhaha, aamiin u dhaha, Allah idin barake. Cabdiwakiil Xuseen Aadan, Cabdiwakiil Xuseen Aadan, maa sha Allah. Ardaygan Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad buu firfircoonaa, su'aalaha si wanaagsan buu uga jawaabi jiray. Ilaahay ha barakeeyo. Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, u dhiib. Allah ha barakeeyo, ardaygaas xariif buu ahaa, fasalka ninkii ugu xariifsanaa weeye. Allah ha barakeeyo. Cabdirisaaq Cali Aadan, Cabdirisaaq Cali Aadan.
Cabdirisaaq Cali Aadan.
Waa ninkan yar weeye. Maa sha Allah, maa sha Allah, Allah ha barakeeyo, jazaahu Allahu khayr. Bashiir Ibraahim Ducaale, Bashiir Ibraahim Ducaale, soo istaag, soo istaag, Allah ha ku barakeeyo. Maa sha Allah, jazaahum Allahu khayran. Dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo, cilmigay barteenna Ilaahay ha ku anfaco, kuwii jiilba jiil kale usii gudbiyeyna Allah ka yeelo. Ijaasada ay ku guulaysteenna ciyaar maaha, wax yaroo sahlan maaha inaad ijaaso ku guulaysato oo aad abtirsiinta culummada aad ku guulaysato, wax sahlan maaha. Waa inaad ku dadaashaan, inaad meel madow ku tuurtaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad xafidaan shahaadada laydin siiya, aad xifdisataan, meel dhigataan, mustaqbalka idin anfacaysaa. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna halkan soo fadhiisataan oo saasoo kale arday aad u soo saartaan oo aad ka warrantaan berri ka maalin waxa weeye ijaasadii aad qaadateen, inaad ijaasooyinka saa usii gudbisaan. Culimmadu waxay dhihi jireen marka ijaasada Qur-aanka la bixinayo, ha noqonin qof dabar go'ay, ha noqonin qof dabar go'ay. Maxaa looga jeedaa? Macallinkii baa Qur-aanka ku baray, ijaasuu ku siiyey, dadba maad barinba, aday kugu dabar go'day ijaasadaas iyo sanadkaa iyo abtirsiintaas aday kugu dhammaatay. Subxaan Allah. Marka ha noqonin qof ay ku dhammaato oo ay ku dabar go'do. Noqo qof markaa waxa weeyaan gala silsiladda abtirsiinta culumta diinta gala maarag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo. Sidaa ay culummadu idiin sheegeenna cilmiga ugu dadaala. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya anigu shakhsiyan. Waagii hore waxaan ku dadaali jiro, waxaan isdhihi jiray, war bal dadka waaweyn iyo jaamacadaha iyo meelaha maaragtay koorasyada iyo ka warhay, meelahaasaan tegi jirno, is odhan jiray soo wacdiya. Laakiinse waxaan ogaanay carruurtaa yaryar inay yihiin mustaqbalka iyo aayaha dambe ee jiilka dambe soo koraya.
Waxa wax dhegaysanaya ee xifdiyaya ee aanay wakhtiba ku qaadanaynin ee maskaxdoodu furan tahay ee aan mashquulsanayn waa ubadkaa weeye. Ilaahay ubadkeenna Allah inoo barakeeyo, aamiin dhaha. Inta kale halkan fadhidaan iyagu ijaasada ku guulaysan, fadhiga ka kaca. Berri tooleba waa qaadan kartaan, waxa weye waa baran kartaan. Fadhiga ka kaca. Waxa weye qofkii kale ee i yimaada ee dhaha macallin diyaar baan u ahay ee iga dhegayso oo bal waxaad doonta iga weydii oo ijaasadaysii, ahlan wasahlan, waad soo dhowaanaysaa, waa lagu siinayaa. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo koobayaa uun hal qisaan ku soo koobayaa, sida aad maaragtay cilmiga iyo jahliga farqiga u dhexeeya baan idin tusayaa. Nin baa waxa dhacday, dhegaysta sheekadan, aamusa, aamusa, Allah idin barakeeyo. Nin baa masaajid buu soo galay. Masaajidka marka la soo galo muxuu dhahaa shiikhu? Markuu dhaho istawuu xaaduu bayna almanaakibi walaqdaam, war bal garbaha iyo cagaha isku qabta. Soomaa salaada marka la gelay garbaha iyo cagaha la isku qabtaa? Nin baanba fahansanaynba, maba fahansanaba in garbaha iyo cagaha la isku qabtaba. Dabadeedna nin baa cagaha saa ugu qabtay. Hadda u fiirso, cagihii buu saa ugu saaray, markaasuu kala durkay, markaasuu kii kale ku soo dhoweeyey, markaasuu kala durkay, markaasuu ku soo dhowey, markaasuu kala durkay. Ninkii baa iskuusay. Markaa markuu arkay ninkan inaanu u jeedin ayuu salaadiisii iska watay. Markuu salaaddii ka baxa buu qabsado, wuxuu ku leeyahay: war kaale horta, maxaad cagaha iga saarsaaraysa? Salaad baabaan ku jirnaa, waxaa cagahan aad khasaaraysaa. Wuxuu ku war dhegayso, sunnada nebiga waxaa ka mid ah dadku markay tukanayaan garbaha iyo cagahooda waa inay saa u simaanoo waa inaanu shaydaan saa u dhex marin. Markaasuu ma shaydaan baa dhexna dhex maraya? Masaajid baa shaydaan joogaa, qur'aan baa maalin walba laga akhriyaa, saan shan salaadood baa lagu tukadaa, bal waxaad noogu sheekanaysaa xaguu ka imanaya masaajidka shaydaanku? Wuxuu war bal shiikhaynu la tegaynaaye, shiikha aynu weydiinno inuu shaydaan masaajidka jooga iyo in kale, bal aynu weydiinno. Shiikhii baa u tageenoo shiikhii baa la yidhi: shiikhow, shaydaan masaajidka ma joogaa? Markaasuu muxuu u joogi waayey? Khanzab baa la dhahdaa baaba joogo salaada dadka ka waswaasiya. Sidaa markaad u soo gasho Allahu akbar aad tidhaahdo ayuu mawduuc kaleba kuu daaraya, waaba shaydaanba. Kiibaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, dhegayso, war hadduu soo galay masaajidka maxaa ka dhibaysa? Acuudu billahi unba leedihiin, ha tukada salaadee faraha ka qaada buu yidhi. Haadaa huwa aljahlu, sow jahli maaha? Wuxuu u haystaa shaydaanka meesha soo galay inuu cibaado u soo galay. Muxuu u soo galay? Ma inuu qaso oo waswaasiyo dadka? Marka waxa weye maxaad cilmiga iyo jahliga farqiga u dhexeeya u fiirso. Wuxuu ku leeyahay shaydaankii baa inoo tukanaya masaajidka jooga. Intaasaan ku soo koobayaa. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo. Si guud baan u ducaysanayna, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeennana Allaha dhaafo. Aamiin dhaha. Aamiintii maxaa idinku haystaa? Aamiin dhaha. Aamiin macnaheeda ma fahmaysaan? Maxaynu soomaynaan soo baran inay tahay Ilaahu noo ajiib, Ilaahu noo aqbal, maanay ahayn? Dembigeenna Allaha dhaafo, aamiin dhaha. Dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka barnaa sidan masaajidkaa ugu kulannay inuu Ilaahay carshiga Raxmaanka hoostiisa Allah inugu kulansiiyo, jannaat alfirdows alaclaa, jannooyinka sare Allah inugu kulansiiyo. Ilaahay cadaabka naareed Allah inaga fogeeyo, Ilaahay ha inaga koriyo, kitaabkeenna midigta Allah inooga dhiibo. Ilaahay kuwa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya Allah inaga yeelo, kuwa jidka siraad sida hillaaca iyo dabaylaha ku maraya Allah inaga yeelo. Ubadkeennana Allah inoo barakeeyo, ooryaha iyo xaaska Allah inoo barakeeyo, Ilaahay adduunyada Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo barakeeyo. Intaynaga xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, caafimaad degdega oo soo degdego oo sariica Allah siiyo. Intaynaga bugtee dhibaataysan Ilaahay dhibta Allah ka dulqaado, inta dhibaataysan Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waddankeenna qalalaansaha iyo fowdada ka jirta Ilaahay Allah inaga dulqaado, dhibaatada iyo mashaakilka iyo amni xumada Ilaahay inaga dulqaado. Walaaladeen caloosheenna Ilaahay ha inoo soo fayoobeeyo, walaaladeen caloosheenna Allah inoo fayoobeeyo. Dagaalada iyo imtixaanaadka jira Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu hayana Ilaahay ha ka dulqaado, innagana Allah inama keeno. Wa sala allahu wasallam calaa nabiyina Muxamed. Fadhiista, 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 fadhiista.